Shir looga hadlayo dabagalka kormeerka fulinta iyo ku dhaqanka shuruucda deegaanka khuseeya ayaa waxaa maanta loo qabtay shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland. Shirkaasi oo ay maalgeliyeen hay'adda UNDP iyo dowladda Sweden waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Maxamed Cabdilaahi Ducaale iyo sarkaal ka tirsan hay'adda UNDP Cabdi Abakar Yuusuf ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey ujeedka loo qabtay shirkani.
Nidaamkii markaa deegaankii aynu u monitoring garayn lahayn ama dabagal ugu samayn lahayn amaba maxaan idhaahdayey kormeerkii iyo compliancekii, waayo dee waxa weeye shaqo kastoo la qabanayo waxay u baahan tahay shuruuc. Inaguna marka de environment ama deegaan laga hadlayo, shuruucdu waa halka ugu muhiimsan. Marka haddii wasaaraddii aqoon-yahankeedii shaqaalaheedii aanay approachkii ama hababkii dabagalka loogu sameynayey aanay aqoon badan u lahayn, waxbaa kala dhiman. Sidaasi la mid a shuruucdiina dee qudheeda in la barto iyaduna waa muhiim, waayo wasaaradda kulle shuruuc badan way leedahay oo muhiima, kuwana way naga dhiman yihiin. Marka bal horta intanaynu haysanno sidee baynu uga shaqaysiinaa, dabagal ugu samaynaa shaqooyinkii? Oo waxyaabaha ugu waaweyn iminka adduunyada laga hadlayaaba waxa weeyaan arrimaha shuruucda deegaanka. Marka waxaan u arkaa inay fursad weyn maanta tahay oo aynu ka faa'iidaysano macallimiinta khubarada. Waxa ugu weynaynu dhegteena ku hayna waxay Soomaalida waxay tiraa togba taagtiibuu ragmadaa amba nimbe ceesaantii ceel keenta. Inagu satellite-ka Cabdi uu sheegaya ma lihin iminka, laakiin maxaynu haysanaa mechanism aynu waxaynu ku tabagalno oo kula soconno oo xogtii rasmiga ahayd inagayna siin karaa. Ta muhiimka waa taa. Marka aad iyo aad baan runtii idinku bogaadinayaa, waxaanan inoo rajaynayaa inuu kulan midho dhal oo tababar fiican noqon doono iyo kuwa kale inoo soo socdaba.
Maanta shirkan aynu joogno ama shir hawleedkan aynu maanta nimi oo tababara wuxuu la xidhiidhaa waxaan la yidhaahdo kormeerka shaqooyinka iyo dabagalka, ama waxa monitoring and compliance la yidhaahdo, oo maxaa la kormeerayaa, maxaa dabagal lagu sameynayaa, maxay shaqooyinka markaa deegaanku ka shaqeeyo ee ballaadhan weeye. Waxaan la leeyahay ha lagu sameeyo dabagal iyo kormeer. Oo se dabagalka iyo kormeerka la sameynaya waa noocee? Shaqo kasta oo dowladdu qabanayso ama wasaaraddi qabanayso waa in la ogaadaa sidii lagu waxaa laga shaqeynayo sidii lagu cabiri lahaa. Waayo haddii aanad waxa cabirkiisa la samaynin oo waxa la qabanayo aan marka hore la dhudhumin oo aan la ogaanin magarasa inta waxa ay tahay, oo aan loo samaynin siyaasad, oo aan shuruuc loo samaynin, oo aan halbeegyo iyo habraacyo loo samaynin, dabagelkeedu wuu adkaanaya. Marka siyaasadda iyo habraacyada iyo halbeegyada dhammaantood waxaa ujeeddooyin baa laga leeyahay. Ujeeddooyinka laga leeyahay waa in ujeeddooyinkaas sidii lagu gaadhi lahaa waa in lagu sameeya dabagal iyo kormeer. Marka shaqadeenna maanta ee hawsha dabagalka ku saabsan iyo kormeerka aynu dee ama monitoring and compliance aynu laga yidhaahdaa, hawshaasay ay la xidhiidhaa. Marka waxaa la aynu kormeeraynaynu aynu cabirayno ee aynu inaynu ku dhowaanayn kale aynu ogaanayno ee wasaaraddu 5 sano kadib in isbeddelkii laga rabay ee ay u abuurayd ee ay u taagnayd ay tahay inay samaysay iyo in kale ee maalinle ay u dabagelaysaa waa hawshaa.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAAB, Hargeysa.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaad ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.